بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في موجبات الغسل. Qabayska waxa waajibinayey ayuu u faslaya. Waladii yuujibu algusla, waladii kii yuujibu algusla qabayska waajibinayey, sittatu ashyaa, lix shay wey. Waxa qabays waajibiyo waa lix shay. Halaatatun, saddex, tashtariku fiiha alrijaalu waannisaa, ragga iyo dumarkuba shirkay ku yihiin. Kaa raggana waa laga helayaa, macnaha dumarkiina waa laga helayaa. Wa hiya iltiqaa'u alkhitaanayn wa inzaalu lmaniy waalmowt. Saddexdaa waa mushtarik, yacni waa saddex sifo ama saddex shay oo qabayska waajibiyo oo ragga iyo dumarkaba laga helayo oo labadoodiiba qabayska ku waajibinaya. Tan koowaad waa maxay? Iltiqaa'u alkhitaanayn, yacni labadu gudniin oo kulanta waayo. Jimaac markuu dhaco ama laysu galmoodo oo ninkii uu qof dumara u galmoodo, kaas qabays buu waajibinaya. Iltiqaa'u alkhitaanayn ee khitaanu rajuli wa khitaanu almar'a. Iilaaj baa laga wadaa markaas haddii la helo oo xashafadii dakarkii xashafadiisii waa intii hore ama qadarkeedii haddii la geliyo weeye, maa yusamaa farjan aw duburan. Waddaliilu calayhi qowluhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisibaa u daliila: idaa jalasa, ninkii hadduu fadhiisto, bayna shucabihi alarbac, gabadhii afarteedii laamood, yacnii laamaheedii afarta ahaa hadduu dhex fadhiisto. Waa alyadaan warijlaan baa la yidhaha ashucabu alarbac. Marka afarteedii laamood ayuu yani ayuu dhex fadhiistay wey, oo wamasa alkhitaanu alkhitaan, gudmadii baa gudmadii taabatay, faqad wajaba alquslu, qabays baa waajibay, wain lam yunzil, miniba yan ka imaanin, inay ka imaanin. Marka mar haddii iilaaj la helo oo xashafadii dakarkii ama qadarkeedii, xashafadii qadarkeediiba haddii farji la geliyo, qabays baa waajibayo, miniba yan soo bixin. Xadiiskana u daliila wey, faqad wajaba alquslu wain lam yunzil. Imaamu Muslim baa xadiidka warinaya. Taa waa midda koobaad oo labadoodiiba qabayskii baa ku waajibayo, ninkii iyo qofkii dumarka labadiiba qabayskii baa ku waajibayo mar haddii iilaaj la helo. Wa inzaalulmaniyi weeye midda labaad, mini soo baxday weeye. Mini hadday soo baxdana qabays baa waajibaya. Minidaas hadday doonto, waxay doontaba ha ku soo baxdo, ama nadra ha ku soo baxdo, qofka ishiisa wax ku dhacday markaasay shahwo ka timid, ama tafakur bay ku timid, ama hurday ku timid oo ruyo wuu isku ixtiraamay oo wax buu ku riyooday, markaasaa mini ka soo baxday. Waxay doontaba ha ku soo baxdo, ama qofka asagoo iska fadhiyay mini kasoo, haddayba mini soo baxdo qabays baa waajibay. Wa inzaalu lmaniyi, mini soo bixideeda. De rag iyo dumarkiiba markaa labadii waa laga helaya, leanna labaduba mini bay leeyihiin. Hadday minidii soo baxdo qabays baa waajibay. Waalmowt weeye midka saddexaad, dhimashadii weeye. Qofku markuu dhintana in la dhaqaa waajiba oo mowdku qabays buu waajibiyaa wey. Meydkiibaa yuu ka waajibayaa dadkii noolaa oo kale ee ogaaday ama qaraabadiisa ahaa ama wixii muslimahoo yacni geeridiisa ogaaday ama meeshuu joogay yacni joogay ayay ku waajibaysaa inay dhaqaan. Almowt wey. Waa lixadiidi Umma Cadiya. Umma Cadiya gabadha la yidhaha xadiidkeedii baa u daliila, radia allahu tacaala canha. Qaalat, waxay tidhi: dakhala calayna anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa noo soo galay, wa naxnu naqsilu, annagoo dhaqayno, ibnatahu, gabadhiisii Zaynabo ahayd. Zaynabo markay dhimatay ayaan dhaqaynay. Markaasuu nabigu noo yimid, faqaala, wuxuu yidhi: iqsilnahaa, dhaqa, talaatan, saddex, aw khamsan aw akhara min dalik. Markaad gabadha dhaqaysaan, yacni si fiican u dhaqa, dhinaciiba in saddex saddex loo dhaqo saasaa sunna ah wey. Hadday markaa qofkii wax lagu arka ama wax ka soo baxaanna, waa lasii ziyaadinaya dhaqmadii.
Marka geerida yani ama mowdkii inuu qabays waajibinayo xadiidku ku tusinaya. Waa la dhaqayaa qofkii, waa waajib in la dhaqo waay. Wa halaatatun, saddexna, takhtasu biha annisaa, haweenkii baa khaas la ah. Saddex shay oo qabayska waajibiso dumarkaa khaas la ahoo raggii ma leh. Wa hiya alxaydu waalnifaasu waalwilaadatu, saddexdaa way. Xaydka dhiigga la yidhaahdo qabays buu waajibiyaa. Waa markuu go'o, intuu dhiiggii ku dhaco gabadhii uu dhiiggii ka go'o, qabays baa ku waajibayo. Nifaaskuna yacni waa dhiigga soo baxo canugu markuu dhasho, ilmuhu markuu dhasho bacdigeed dhiigga yimaadaa nifaas la yidhaah, addamu alkhaarij bacda alwilaada. Canugu markuu dhasho bacdigeed, hadday xataa towama yihiin, mataamo hadday yihiin, markay soo wada baxaan, ilmuhu markuu soo dhammaado ee uu riximka ka soo dhammaado ee bannaanka u soo wada baxaan ilmihii, dhiigga soo baxayo kaasaa la yidhaha nifaas. Dhiigga ka horreeya markay foosha haysa dhiig hadduu soo baxo nifaas lama yidhahdo intuuna ilmuhu dhalanin. Dhiigga canuga la socdana nifaas lama yidhaahdo, gadaashiisa midka imaadaa la yidhahdo, oo midka ka dambeeya ilmaha kaasaa la yidhahda nifaas. Nifaaskaasna qabays buu waajibiyaa, lianna waxaa la yidhahdaa nifaasku yacni waa dhiigga xaylka oo kulmay. Inta badan haweenku say u badan yihiin markay uurka yihiin xaylku kuma dhaco, dhiigga xaylka la yidhahdo kuma dhaco. Marka dhiiggii intay uurka hayd oo dhan dhiigga xaylkahabaa uruurayo. Canugana waxaa la ilmahan uurka ku jirana yani dhiiggaas yani wuu dheebsadaa oo yani waxbaa laga siiyaa, yani qad ahaanna wuu u qaataa, laakiin qayb buu ka qaataa. Marka dhiiggii uruurayey intii ay yani uurka ahayd oo dhan yaa markii ilmihii ka soo baxo dhiiggaa farada badan oo soo baxaya waa damul xayd almujtamic waay, dhiig xayl ahoo uruuray oo meesha ku urursanaa. Marka dee xaylkuna wuxuu waajibin jiray qabays buu waajibin jiray, soo maaha? Dhiigga nifaaskuna qabays buu waajibinaya. Walwilaada, dhalmada nafteedii baa qabayska waajibinaysa. Qofta haddii ay dhasho, ilmo dhasho, yacni walow yacni jaafan, canug iska angeganba ha noqdo, bilaa balal, canug qallalan oon qoyaan lahayn oon dhiig la soconin, waxba la soconin baa fakastoo yiri ka soo baxo, qabays buu waajibinaya. Dhalmada nafteedaaba, canuga naftiisaa qabays waajibinaya, lianna alwalad incaqada min almaniy. Canugan waxaa laga abuuray oo Ilaahay ka abuuray minidaa laga abuuray, miniduna qabays bay waajibin jirtay. Marka canuga naftiisii baaba qabays waajibinaya. Dhaladan ay dhashay, ilmaha ay dhashay wax ka soo baxeen ayaa qabays waajibinaya. Marka xaydku inuu qabays waajibinayo iyo nifaasku waxaa uu daliila rasuulku sala allahu calayhi wasalama gabar la yidhaahdo Faadimata binta Abi Xubays, gabar la yidhahdo ayuu nabigu la hadlay. Dhiig la yidhahdo addamu lmustaxaada ku dhacay, waa dhiigan cudur, dhiig cudurahoo iska soconayo oo aan joogsanayn, kaasaa ku dhacay. Marka wuxuu ku yidhi nabigu: idaa aqbalat alxaydatu fadaci salaat, wa idaa adbarat fakhtasilii wasalli. Gabadhu markii dhiiggaas yacni iska soconaya ee mustaxaadada uu ku dhaco, yacni way qiyaasaysaa waktigii uu dhiiggeedii ku dhici jiray, bishiiba intuu dhiiggeedu hayn jiray, waktigii uu ku dhici jiray ayay waxay isku qadaraysaa qof xayl qabta inay tahay dhiiggii uu ku dhacay xayl. Markaa salaaddii bay joojinaysaa, markii muddadii dhammaato way qabaysanaysaa, markaasay tukanaysaa dhiiggii oo iska socday. Maxaa yeele midkan kale dee waa dhiig cudurahoo iska socdo wey. Rawaahu sheekhaan, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Nifaaskuna dee xaylka unbuu la mid yahayo, waa dhiig xaylkii ka yimid, asalkiisu xaylkaa un wey. Wilaadadii qabays inay waajibinayso walow calaqatanba ha noqoto ow mudqa, calaqo oo canuga yacni markii la abuurayo dee 43 saddex xaaluu marayaayo. Xaalada u horraysa waa nudfa, 40 beri waa candhuuf. 40 kale wuxuu noqonayaa calaqa, waa xinjir. 40-ka saddexaadna waa mudqa buu noqonaya, cad hiliba. Marka 120-ka habeen markuu joogo waa 4 bilood ayaa la suuraynayaa oo nafta la geliyaa, soo maaha? Marka nudfada 40-ka u horreeya candhuufta uu yahay, candhuuftaas waxba ma waajibinayso, taas waa iska midi, waa nudfa weeye. Calaqa markuu noqdo xinjir, aw mudqa markuu noqdo yacni cad hiliba markuu noqdo, markaas weye markuu qabayska waajibinayo, ay waa qabayska waajibinayo. Marka xinjir baa ka timid, calaqaa ka timid, qabays bay waajibinaysaa calaqadaas.
Ama mudqa waa cad hilib weeye oo weli aan aad loo suurayninoo yani mudqa weeye, suuradii ma yani lama suuraynin weli, nafteeda laguma afu. Qabays buu waajibinaya, qabays buu waajibinaya, lianna alwalada muncaqidun min almaniy. Canugu wuxuu yani ka yimid yani manidu laga abuuray, wa khuruujulmaniyi yuujib alqusla wey. Markaasuu waladkuna saasuu qabayska u waajibiya. Faslun fii faraa'idi alqusli, qabayska faradyaalkiisibuu u fasal yahay, iyo wa sunanihi, sunooyinkiisa. Wa faraa'idu alqusli, qabayska faradyaalkiisu, halaathatu ashyaa, saddex shay wey, saddex shay faraa'isha yacni qabayska yacni oo faradyaalkiisa weeye ama waajibaadkiisa weeye qabayska waajiba. Faraa'id alqusli weye, waxyaalaha qabayska yacni arkaantiisa a weye. Anniya, kan koobaad waa niyo, inuu niyoodo wey qofku markuu qabaysanayo, leanna waajib buu iska kor yeelayaayo inuu niyoodo wey. Niyatu rafci alxadath waa inuu niyoodo, ow adaa'i fardi alqusli ow fardi tahaara, saasuu niyoonayaa wey. Wa isaalatu nijaasati, nijaasadii inuu iska zuuliyo weeye, in kaanat calaa badanihi, badankiisa hadday tahay. Markaad qabaysanayso, kan koobaad, faradka koobaad ama waajibka koobaad waa inaad niyootis, niyatu rafci alxadath alakbar ama rafci aljanaaba, taasaad niyoonaysaa. Maxaa niyadu waa shardi weeye, camalka shardi bay u tahay, inama alacmaalu binniyaat, xadiiska saxiixa ku soo. Kan labaad waxa weeye, haddii aad markaad doonaysa qabayska waajibka weyn aad ka qabaysanaysa, hadday badankaaga nijaaso ku taal oo nijaasa meel kaa gaartay, intaada qabayska bilaabay nijaasada inaad ka dhaqdo marka hore waa inaad ka zuuliso. Nijaasadu marka laba nooc bay noqonaysaa, xukmiya ow cayniya. Xukmiya waa nijaaso ku gaartay ood og tahay, laakiin wax muuqata ma aha, sida ka bowlin oo kaadi oo kale. Kaadi baa kugu fadhintay meesha, inay kaa gaartay baad og tahay, wax muuqata maaha, soo maa? Nijaaso muuqata maa. Cayniya waxaa la yidhahdaa wixii la arkayo ama la urayso oo urkeeda la dareemayo, taasaa la yidhahdaa. Marka hadday mar cayniye ay tahayna xukmiye ay tahay, waxba in la zuuliyo, inaad sii dhaqdo waxba shardi maaho. Biyihii aad ku qabaysanaysay unbaa hal mara kaafinaya. Haddaad isku shubto biyihii, wixii nijaaso badankaa ku jiray oo aan nijaaso muuqata ahaynna way dhaqmaysaa, qabayskiina wuu noqonaya. Halkaa qabays halkaa biyaha ku filan. Laakiin hadday cayniye tahay nijaasadu oo waa la arkayaaba, way muuqataa, taas intaadan qabaysanin ood biyihii qabayska isku bilaabdan horta waa inaad ka dhaqdo nijaasada, waa inaad ka zuuliso wey, taas wey. Wa iisaalul maa'i, biyihii oo la gaarsiiyo weeye, ilaa jamiici ashacari waalbashara, badankaagoo dhan iyo timahaagii, wixii jirkaaga ku yaallay, waxa daahir lagu magacaaboo dhan waa inaad biyihii ku camimto. Biyaha waa inaad ku camimto, jirkaaga dhan waa inaad biyaha ku camimto. Qabaysku waxaa la yidhahdaa labadaa rugni unbuu leeyahay, inaad niyooto iyo badankoo dhan inaad biyaha ku camimto. Laakiin waxay u baahan tahay tan tacmiimulbadani bilmaade yaa macnaha waxay u baahan tahay inaad aad isaga fiiriso wey. Badankaagoo dhan iisaalul maa, biyihii oo la gaarsiiyo weeye oo lagu camimo weeye, ilaa jamiici ashacari waalbashara, timihii iyo jirkii oo dhan waa inaad biyihii ku camimto. Wax alla wixii daahirka lagu tiriyo, jirkaagoo dhan biyihii waa inaad gaarsiiso. Wixii daahirka lagu xisaaboo dhan waa inaad gaarsiiso wey. Marxaban, maa yusamaa daahiran wey, yacni inta muuqato waa yacni waxa muuqdo waa lagu camimaya. Masalan dhegta oo kale, qof markastaa loo fiiriyo inta muuqanayso daahirkay ka mid tahay, waa inay biyuhu gaaraan. Biyaha qabaydku waa inay gaaraan. Sida fiican waxaa la yidhahdaa biyaha intaad sidaa ugu shubta dhuubka inaad sidaa tiraahdo oo dhegta sidaa u dhex u geliso, saasaa fiican, sida biyuhuna ku yani gudaha kugu gelin inay u gaarayaan. Sanka inta muuqanayso daahirkaa lagu xisaabaya, baadlada biyihii waa inaad geliso wey, waa inta muuqatoo la arkayo. Markaad istijoonayso, yani duburka, yani inta soo baxaysa ee markuu qofku yani uu saxaroonayo bannaanka usoo baxayso o dhan waxay ka mid tahay Daahirkay ka mid tahay. Waa inuu si fiican u dhaqo markuu isijoonayo, waa inuu dhaqo isagoo niyooday weliba maca niya. Jirkaagoo dhan wixii timo ku yaallay oo dhan waa inaad timahaas biyaha si fiican waa inaad u gaarsiiso. Duu madaxu timo leeyahay, timahaas waa inay ka gudbaan biyuhu, ay jirka hoose ay galaan, waa inay galaan wey. Marxaban. Haddii timahan sida yacni dumarkoo kale timahooda hadday yacni samaysan yihiin oo timihii la isku dhejiyey oo wax lagu sameeyey, ama sida dadka qaarba hadda ay samaysanayaan timahan oo la dhedhejinayo ama wax lagu dhejinayo, rastada wax lagu samaynayo, haddayna biyuhu ka gudbaynin in la fujiyo waajib waayo, la furfuro si ay biyihii u galaan gudaha. Haddayna biyuhu gudaha gelaynin, wax janaabo ahoo ka kor noqonaysa ma jiro. Hadday janaabadiisa kor noqonayn, wax cibaado ka anfacaysa ma jiro. Waa inuu iska fiiriyo qofku biya timaha, waa inuu iska fiiriyo timihiisu hadday adag yihiin qofka oo timo adag uu leeyahay, timahaas adag waa inuu si fiican tacaahudo, biyaha si fiican u geliyo, u geliyo. Marxaban. Imaamu Caliyin baa waxaa laga wariyey xadiis marfuuca oo rasuulka uu kor yeelay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man taraka mawdica shacratin min janaaba, qofkii ka tago tin inta ay ku fadhido, mawdica shacratin min janaaba, qofkii ka tago oo aan biyihii gaarsiinin, lam yaksilhaa, uusan dhaqin, fucila bihi kada wa kada, fucila bihi waxaa lagu samaynayaa kada wa kada min alcadaab, intaasoo cadaabaa lagu samaynaya. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, Ibnu Maajah baa wariyey, wa isnaaduhu saxiix. Marka waa in la iska ilaaliyo. Sayid Cali wuxuu yidhi, waxaan rasuulka ka maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taxta kulli shacratin janaaba, tin kasta hoosteeda janaaba ku jirta, waa inaad tintaa hoosteeda biyaha gaarsiiso wey. Fa min daalika baan caadaytu shacra ra'si, timihii madaxaygaan la collaytamay buu yidhi, oo markay wax yar soo dheeraadaanba waan jarayaa, waan jaraya, si ayna biyahana ayan u qabsanin oo ayna janaabadaas yacni iga qarsoomin wey. Waa inaad iska ilaaliso wey. Timuhu waa khatar wey. Qofku waa inuu iska kor yeelo waajibkan, waa inuu iska kor yeelo. Hadduuna iska kor yeelin, dee cibaadadii waxaa shardiya dahaara loo shardiyaa wey. Wa sunanuhu, sunanulqusli, qabaydka sunnayaalkiisu, khamsatu ashyaa, shan shay wey. Altasmiya, bismi illaahi waa inaad tidhaahdo markaad doonayso inaad qabaysato, bismi illaahi baad odhanaysaa. Waalwuduu'u qablahu, qabla yacni qusli, qabayska intaada gelin horteed waa inaad weysaysato wey. Waalwuduu'u qablahu, waa inaad weysaysato oo waa sunno. Qabayska intaada bilaabin horteed inaad weysaysato waa sunno wey. Wa imraarulyaddi cala aljasad, biyaha waa inaad ismarmariso markaad qabaysanayso, waa sunno. Hadaad yacni hoos istaagto ood biyihii isu dhigto un, ama aad biyo badanoo ama baddii ama biyo badanoo meel ku jira aad iska tiimbato, qabaysku uu kaa kor, yani janaabada kaa kor noqonaysaa. Laakiin ismarmarintu waa sunno, jirkaaga gacantii aad marmariso wey. Walmuwaalaat, xidhiirin baa sunnaa, inaad xidhiiriso wey, yani qabayska aada kala googoynin. Wa taqdiimu alyumna cala alyusra, midigta waa inaad hormariso dhinaca midigaad markaad qabaysanayso, dhinaca midigaad hor dhaqaysaa, dhinaca bidixana marka dambe haddana biyaha waad ku hagaajinaysaa. Saasaa sunna ah, lianna nabigu sala allahu alay wasalam kaana yuxibu tayaamum, nabigu midigtuu jeclaa fii kulli shay, wax kasta uu samaynayo midigtuu ku dadaali jiray, xataa fii wuduu'ihi wa inticaalihi, markuu weysaysanayo, markuu kabaha gashanayo, markuu dharka sarwaalkiisa gashanayo, midigtuu nabigu hormarin jiray. Marka tayamunka waa inaad ku dadaasho. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam si sunnooyinkan o dhan aad u samayso wuxuu samayn jiray, sida Umna Caaisha laga warinayo, wuxuu ahaa nabigu ida iqtasala min aljanaaba, markuu ka qabaysanayo, yabda'u fayaqsilu yadayh, labada gacmood buu marka hore dhaqi jiray, uma yafruqu yamiinahu calaa shimaalihi, midigtiibuu intuu biyihii ku qabto yuu gacanta bidixa fayaqsilu farjahu, wuu istijoonayey, uma yatawada, markaasuu weysaysanayay wuduu'ahu lisalaa, sida weysadii caadiga salaada kale u weysaysanaya. Uma ya'khudu almaa, markaasuu biyo intuu gacantiisa saa u mariyo, Fayadkhulu asaabicahu fii usuuli shacar. Intaana biyaha isku bilaabin, gacantii yani oo qoyo biyihii intu saa ugu shubo ayuu marka sidaas yuu timaha salkooda saa u gelinayaa. Si markii la qooyo, marka timaha markii la qooyo, biyahan ku shumaayo, marka toos bay u gelayaan, toos bay u gelayaan. Inta badan dee biyaha lagu qabaysanayo biyo yacni ama yacni jalmad ku jiro ama caag yar ku jiro, biyahaas noocaasa wey biyaha aan xoogga badan lahayn. Laakiin biyahan hadda farada badan, xoogga badan ee laysku furayo qasabada, kuwa ayagu toos bay u gudbayaan, leanna biyo fara badan wey, uma baahno. Laakiin markaad shay yar ku qabaysanayso, yani jeeg baa meeshan ku yaalla, weel baad soo darsanaysa, aad ku shushubayso, kaas hadday timahaagu badan yihiin inay biyihii durba toos u gudbin baa laga yaaba. Taas wey midda loo qoynayo. Markaas aad gacanta sidaa u gelgelinayso, markaasay biyuhu gudbayaan, way gudbayaan. Xataa idaa ra'aa an qad istabra'a, markuu arkay inuu madaxiisii uu timihii ay qoyeen oo biyihii ayna joojinayna, xafana calaa ra'sihi alaata xafanaat, gacanta intuu sidaa ugu shubo biyaha ayuu markaa madaxa ku shubi jiray, madaxuu markaa dhaqaya. Uma afaada calaa saa'iri jasadihi, jirka kale ayuu markaa biyaha sidaa ugu shubaya, ku camimayey. Uma qatala rijlayhi, labada lugood buu iska raacinayey, waa baxaya markaas. Faslun fi laqsaali almasnuuna, qabaysyaalkii sunnada ahaa ayaa halkan laga gelaya. Qabayskii waajibkaa baan ka soo baxnay, waxa qabayska waajibiyo iyo sida loo qabaysanayo qabayska waajibkaa. Qabaysyo sunno ahaa jiro, yacni qabaysyihii sunnada ahaa ayaa inta lagaaga sheegaya. Waliqtisaalaat, qabaysyaalkii almasnuunaatu la sunneeyey sunnada ahaa, 17 quslan, 17 qabays oo sunno ahaa jirta. Qusluljumca, kan koowaad waa qabayskii jumcada wey, oo qof kastoo doonaya inuu jumcadii tago, yacni limuriidi xuduurihaa, qofka inuu jumcada xaadiro doonayo yaa inuu soo qabaysta waa sunno. Waqtiga qabayska wuxuu bilaabanayaa min duluuci alfajr, fajarka, yacni salaada subax markay tukana fajarkaas dhalashadiisa ilaa uu imaamku salaada ka baxo, intaas waqtigii ka mid ah la qabaysanaya oo loo sunneeya. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa axadukum aljumca, axadkiin markuu doonayo inuu jumcada imaado, falyaqtasil, ha qabaysto, lianna jamacaas farada badanoo dadkii uu tegaya inuu soo qabaysto oo wax udgoon isku soo shubo oo isagoo nadiifa uu yimaado dadka mujtamaca uu soo dhex galo uusan dhibin, taasaas yacni sunna ah weeye. Haddii intuu salaada hore uu shaqo u kallaho, suu shaqadii ugu jiray isagoo dhididku ka da'ayo dee iska urayo, hadduu soo galo dadkiibuu dhibaya oo shiirkiisuu ku dhibaya dadka. Lama doonayo inuu dadka dhibo, inuu soo nadiifiyo wey. Walciideyn, labadii ciidood in loo qabaystaa sunno ah. Qofkii doonaya inuu yacni ciidda tukado, yacni waa sunno. Waqtigiisuna wuxuu bilaabanayaa min nisfi lleyl, habeenka niskiisaba haddii la gaaro, 12-kaba haddii la dhaafo, qabayska habeen waa la qabaysan karaa ciidda wey, waa loo qabaysanayaa. Subaxii ciidda aad tukan lahayd baa usii qabaysanaysaa wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa yaqtasilu yowma aljumca wa yowma alfidri wa yowma alnaxri wa yowma carafa, intaa buu qabaysan jiray. Wa kaana Cumaru wa Caliyun radi allahu canhuma yafcalaani, sida Cali sida Cumarna saasay samayn jireen. Yani marka inuu soo qabaysato ciidda aad usoo qabaysato labada ciidood. Walistisqaa, roob dalabkii wey. Markii yacni biyo la waayo ama roobkii uu abaar ay dhacdo ama biyihii ay go'aan, yacni salaad la yidhaha salaatu listisqaa oo Ilaahay lagu baryayo yaa yacni la tukadaa. Salaadaa markii la tukanayay in loo soo qabaysto, taasaa sunna ah wey. Waalqusuufi, dayaxa markuu madoobaado, dayax madoobaadka in loo qabaystaa sunnaa. Hadduu dayaxu madoobaado salaad baa la tukadaa oo sunnatu lkhusuuf la yidhaha, khusuufi alqamar, dayaxa madoobaadkiisa. Waalkusuufi, qorax madoobaadka, qoraxda hadday madoobaatana saasoo kale wey, salaad baa la tukadaa la yidhaahdo salaatu kusuufi shams, qoraxda madoobaashadeeda in lasoo qabaysto markaa la tukadaa sunno ah. Waalquslu min yani waalquslu, qabays baa la sunneeyaa min qusli lmayit, meyd qofkii dhaqa way. Qof hadduu dhinto oo meydka aad dhaqdo, qofkii dhaqay weeye inuu qabaystaa sunno ah. Waa midkii qofka gacanta la galay oo biyaha marmarinaya meydka jirkiisa, kaa way qofka loo sunneeyo inuu qabaysto wey, inuu qabaysto. Waa lixadiidi man qasala mayitan, meyd qofkii dhaqo, falyaqtasil, ha qabaysto. Waman xamalahu, qofkii qaado xumbaarana, falyatawada, ha weysaysto. Waa sunno. Marka qabayska haddaad qabaysanina waxba waajib kuguma aha, laakiin markaad meydka dhaqdo inaad qabaysataa sunno ah. Maxaa sunno looga dhigay? Jirkaas naftu ee ruuxdu ka baxday ee yacni qaaliga ahee nafta laga bixiyey markaad taabato, ducfi baa kugu dhacayo, Yani qalbigaagibaa naxayo, jirkaagibaa daciifayo, marka waa daciifaysaa, ducfi baa kugu dhacay. Marka qabayskuna jirkuu adkeeya, xoogaa si jirkaagii u adkaado qabays baa sunna wey. Marka qofku inuu qabaysto wey. Waalkaafiri, gaalkibaa qabaysanaya, idaa aslama, markuu soo islaamo. Lixadiidi Qays binu Caasim annahu aslama, Qays binu Caasim baa soo islaamay, fa amarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku amray an yaktasila, inuu qabaysto, bimaa'in wa sidrin, ku qabaysa buu yihi biyo iyo gob isku nadiifi. Rawahu asxaabu sunan. Marka dad qaar soo islaamo rasuulku una ku amrin baa jiro qabaysta uuna odhanin. Marka inuu qabaysku waa iska sunno qofku markuu soo islaamo waayo, gaalku markuu soo islaamo. Laakiin waxaa la yidhahdaa waa hadduuna intii uu gaalnimada ku jiray wax qabays waajibiye uusan, hadduuna qof weyn ahaa oo uu iska mucaamaloonayo, haweenkii la mucaamaloonayo, wax qabays waajibinayo uu soo maray, waajib bay ku noqonaysaa markaa inuu qabaysto, laanna wixii horey uu qabaysan jiray qabla alislaam wax kama ansaxaye, ma ansaxaysa. Walmajnuunu, qofkii waalnaa, iyo walmuqmaa calayhi, kii la miyir daboolay ee suuxay, idaa afaaqaa, markay soo miyirsadaan inay qabaystaan baa sunna wey. Kii waalnaa markii haddii Ilaahay qalbigiisa soo celiyo u caafimaado, qabays baa loo sunneeyaa. Kii suuxdinta qabay ee suuxayna markuu soo miyirsado qabays baa sunna inuu qabaysto wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maradu mowdkiisii yani xanuunkii baa ka batay, markaasaa mararka qaarkood yani uu nabigu xanuunkii intuu ka batay la miyir daboolayay. Faqula rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ila umna Caaisha, faqaala wuxuu yidhi nabigu: asalla naasu, dadkii ma tukadeen? Faqulnaa, waxaan nidhi: laa, maye, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah, way ku sugayaan dadkii. Faqaala wuxuu nabigu: dacuu lii maa'an, biyo iigu shubo, fi lmakhdabi, yani baabka biyo yani iigu diyaariyo. Qaalad waxay tidhi: fafacalnaa, fakhtasala, nabigu waa qabaystay, uma dahaba, wuxuu doonay, liyanuwa, inuu kaco. Yani baabka waa beesinka weyn dharka lagu dhaqaa, biyo loogu diyaarina, dhex fariisiye, markaasaa lagu shubeeyey. Dumarkiisa baa nabiga haweenkiisa la jooga, markaa waa loo qabeeyey. Marka inuu istaaguu damcay ee masaajidkii gale dadka uu tujiyey, fa uqmiya calayhi, nabiga waa la miyir daboolay, wuu dhacay. Faqaala wuxuu yihi yani uma afaaqa, wuu soo miyirsaday. Faqaala wuxuu yihi: asalla annaas? Faqulnaa, waxaan nihi: laa, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah, way ku sugayaan dadkii. Faqaala wuxuu nabigu: dacuu lii maa'an fi lmakhdab, biyo ii diyaariya. Qaalat: fafacalnaa, faاkhtasala, wuu qabaystay haddana, uma dahaba liyanuu'a, wuxuu damcay inuu istaago, fauqmiya calayhi, haddana nabigu wuu suuxay. Uma afaaqa, markaasuu nabigu wuxuu ku amray inuu siya Abubakar uu dadka salaada tujiye buuri. Abubakar amra, ha tujiyo dadka salaada, ha tujiyo. Waalguslu, qabays baa la sunneeyaa, cinda alixraam, markuu qofku xarmanayo xajka ama cumrada markuu xarmanayo inaad u qabaysato waa sunno wey. Ixraamka oo meesha miiqaadka ee yani laga xarmado, mawaaqiidda yani xajka laga xarmado, yani waxaa loogu diyaariyey meel bay leedahay yani lagu qabaysto, masaajid baa ku yaallo. Markaasu qofku wuu qabaysanayaa, wuu markaasu weysaysanayaa, laba ragcadood oo sunnatu ixraam buu tukanayaa, markaasuu dharkiisa caddaa labadiiba uu xidhanayaa, markaasuu xarmanaya, wuu xarmanayaa wey. Marka in loo qabaysto yani ixraamka, cinda alixraam waa sunno. Walidukuuli Makka, Maka gelitaankeeda in loo qabaystana waa sunno wey. Lianna Ibna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhuma, kaana laa yaqdamu Makka, Maka muusa geli jirin ilaa yani ilaa baata, wuxuu baryayey bidii Tuwa meesha la yidhaah, yani waa makaan Maka agteeda laga galo way, meelaha u dhadhow Maka korkeeda way, xataa yusbixa, ilaa uu waa bariisto, wayaqtasila, markaasuu qabaysanayey, uma yadkhulu Makata nahaaran, maalinimuu markaa magaalada Maka gelayay. Wayadkuru Cabdullaahi bni Cumar wuxuu sheegi jiray ana nabiya sal alla alay slam facalahu, nabigaa sidaa sameeyey buur. Walilwuquufi bicarafata, wuquufka Carafa in loo qabaystaa sunno ah, maalinka sagaalaadka ah, bacda zawaal, duhurka bacdigiisa yani la tegaya, yani soo maaha, wuquufka la istaagaya. Marka inaad u qabaysato wuquufkaas yaa sunno ah wey. Meel kasta dee yani waxaa lagu yani biyihii iyo wixii o dhan baa diyaar kuugu adee meelahaasoo dhan dee. Walilmabiiti bimusdalifa, Musdalifa habeenka tobanaadka la baryayaa, markii maalinkaas sagaalka yani gelinka dambe maalinka sagaalaadka markii wuquufka Carafa la istaago bannaanka, waxaa sunnaa ilaa iyo in la joogo maqribka ilaa qoraxdu ka dhacayso yaa la joogayaa Carafo. Bacda alghuruub, markay qoraxdu dhacday bacdigeed, maqribkiina lagu tukan mahayo, Yacni Carafo lagu tukan maayo, waa la akhiraya, ta'khiir, maqribka dib baa loo soo dhigaya. Marka qoraxdu dhacdo bacdigeed yaa maqribkii la akhiraya, markaasaa lasoo yani soo galbanaya. Waxaa la imaanaya markaa Musdelifo, habeenka 10-kaa Musdelifa la baraya, Musdelifa. Marka habeenkaas ceshihii iyo maqribkii baad halkaa ku jamcinaysaa. Markaa Muzdalifa imaato halkaa, marka in habeenkaa Musdelifa aad baraysa inaad qabaysato waa sunno wey, limabiiti Musdelifa. Waliramyi ljimaali, buurihii ganashadooda ayaa sunnaa in loo qabaysto, athalaati ee saddexda ah. Saddexdaa buurood marka la galanayo oo maalinka tobanaadka subaxa 10-ka ana buurta ugu horrayso Jamratulkubraa ayaa la gantaa. Saddexda maalmood oo ka dambayso, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, waa ayaamu tashriiqa. Saddexda buuroodba waa la garanaya. Maalin la arka waxaa rabaa saddexda buurood inaad tiiba toddoba dhagaxaad ku tuurto wey. Saddexdaa beri ama laba beri haddaad samaysana way kugu filan tahay, oo 2 maalmood markaad tuurato haddaad ka tagta wey. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma caleyh baa ilahay, waman ta'akhara falaa isma caleyh. Marka mar kasta ood buurahaas garanayso, maalinka tobanaadka subaxii, subaxnimadii horaa la gani, markii Muzdalifa yaa habeenkii la baryo, subaxnimadaa lasoo kalahay, marka qoraxda soo baxdo buurtaa la garanaya, markaasaa timaha la xiiranaya. Markaa kadib baa Maka loo dhaadhacaya. Marka hadyigii baa la samaynaya. Haddaad wax gowrac iyo waxaa wado, markaa loo dhaadhacayo dawaaful ifaadihii baa markaa la samaynaya subaxa tobanaadka, dawaafu ifaadihi waa dawaafu ruknigii. Markaa kadib aad haddana duhurka dib in Mina loogu soo tukado, Muna dib ugu soo tukato duhurkii, taasaa sunno ah wey. Haddaad ka gaari karto wey, haddana Mino imaato. Marka habeenka, yani saddexda habeenna aad Mino barida way, layaaliya Mina la yidhaha. Marka buurtaas marka subaxa tobanaadka la garanaya ee subaxnimada horaa la gantaa. Saddexda maalmood oo dambe oo 11-ka iyo 12-ka, 13-ka markaad garanaysana bacda zawaal, duhurka bacdigiis baa la gantaa. Markastood buuraha soo garanaysana inaad soo qabaysato, taasaa sunna weeye. Walidawaaf, dawaafkana in loo qabaysto yaa sunnaa, dawaaful ifaadaha walwidaac ama dawaafulwidaac wey. Dawaaful ifaadaha waa dawaafu rukniga, maalinka 10-ka ayaa la garanayaa wey, ayaa la dawaafayaa. Dawaafkaas waa dawaaful rukniga. Iyo dawaafulwadaac waa midka ugu dambeeya, marka u dambaysaa soo baxayso, yacni in loo qabaystayaa sunna weye. Marka qabaysyaalkaasoo dhan waa qabaysyo sunna ah wey. Faslun fi lmasxi cala alqufayn, labadii qof oo la masaxo ayuu u fasal yahay wey. Waalmasxu cala alkhufayn, labadii qof oo la masaxo, jaa'izun wuu bannaan yahay, bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi ayuu ku bannaan yahay. Saddex shardi waa in la helo. An yabtadi'a, waa inuu bilaabo, lubsahumaa, xidhashadooda, bacda kamaali dahaara, dahaarada markay kaamil noqotay bacdigeed. Oo khufka dee waa kan caadiga ahee lugaha la gashado. Khufku waa shay lugta la geliyo fowqa nicaal, kabaha lagu dulgashadaa, keligiina waa la qabi karaa, waa la xitaa. Kaasaa khuf la yidhahda. Waxuu doonaa laga sameeya, ama maqaar ha noqdo ama yacni wax kale ha laga sameeyo. Waa shaygaasaa la yidhaha khuf lugta la gelinayo. Waxaa shardi ah qofku oo shuruudda uu leeyahay waa kan. Waxaa ka mid ah inuu asturayo maxalulqadamayn, inta waajibka in la dhaqa ay waajibka tahay lugaha markii la dhaqayo weysada, waa anqowyaha, intaa waa inuu qarinayo, anqowga korkooda waa inuu ku joogo. Wax adag waa inuu yahayoo biyaha haddii lagu shubo biyaha celinayo waa inuu yahay. Wax biyaha celinayo adag waa inuu yahay. Wax khafiif ah oo biyaha haddii lagu shubo biyuhu ay ka gudbayaan waa inuusan ahayn. Qof lama yidhaahdo mar hadduu wax khafiif oo biyaha ka gudbayo, qof lama yidhaahdo wey. Fiiraad markaad qofkaas aad inaad masaxata aad doonayso, saddex shardi waa inuu leeyahay. An yabtadi'a lubsahumaa bacda kamaali tahaara. Markaa hore waad weysaysanaysaa, weysadii baad dhammaynaysaa, markaad lugihii dhaqdood kiisa kaamil noqotaad gashanaysaa. Weysadaa hadda waad qabtaa, waad ku tukanaysaa. Mar alle markay weysadaa kaa jabto yaad bilaabaysaa marka masaxi. Qaarka horaad ka weysada, meesha aad lugaha dhaqi lahayd waa masaxaysaa. Marka gacantii qoyan baad sidaa u marinaysaa, waa masaxaysaa. Laakiin waa inaad dahaaro kaamila ku gashato marka hore. Marka bacda lubsi dahaara, yani bacda kamaali dahaarati maxay tahay? An yabtadi'a lubsahuma bacda kamaali dahaara waa inuu Wada weysaysto weyse kaamil. Falow qatala rijlan, lug hadduu dhaqo, markuu doonayay inuu qofkii qaato wuu weysaystay, lugtii midiga markuu dhaqay, uma labisa qufaha buu qofkii geliyey, uma qatala luqraa, lugti kaluu dhaqayo, wa labisa qufahaa, lam yajiz ilmasxu, lama masaxan karo markaas, lianna bacda kamaali dahaarati baa lagu yidhi. Markaad labada lugoodba dhaqdaan rabay inaad markaa gashataa la doonaye, adoo hal lug markaad dhaqday lugta kale aan dhaqin, haddaad qofkii sii geliso ma masaxan karti markaas, maxaa bacda kamaali dahaarati mehe, dahaarada kaamil noqon. Waa lixadiidi Almuqiira ibni Shucba: sakabtu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa waxaan ugu shushubay alwuduu'a, weyso wuu weysaysanayey, biyahan ugu shubaayey buu rasuulkaan ugu shubayey. Falama intahaytu ila alqufayn, markaan qufaynkii soo gaaray oo macnaa wejigii buu nabigu dhaqay, gacmihii buu dhaqay, wuu masaxay, markii lugihii uu dhaqi lahaa, ahweytu, waan foorarsaday, lianzicahumaa, inaan ka siibo nabiga qofkii aan ka siibo. Faqaala wuxuu uhi: dachumaa, iska daa, ha siibina, iska daa, fa innii adkhaltuhumaa, qofkan waan gashaday, daahiratayni. Markaan anoo weyse qabaan gashaday waay, hadda marka ma siibayo, waa masaxaya. Fa masaxa calayhima, markaasuu nabiga masaxa. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariya, asxaabu sunan. Marka waa inaad weyse kaamila ku gashato wey. Wa an yakuunaa saatirayni, labada qof waa inay yihiin kuwa asturayo, limaxalli qasli lfard, intii markii weysada la weyse qaadanayay, lugta inta in la dhaqa ay waajibka ahayd waa inuu qarinayo, oo min alqadamayn, anqawyaha, anqawyaha waa inuu qarinayo qofka. Hadduu anqawyaha ka hooseeyo oo anqawyihiiba una asturaynin, kaa lama masixi karo way. Wa an yakuunaa, shardiga saddexaad, an yakuunaa mimaa yumkinu tataabucu lmashyi calayhima, labadan qof waa inay yihiin wax lagu socsocon karo, wax lagu socon karo, lilxawaa'ij almuxtaaji ilayha, qofku wax danaha uu u baahan yahay waa inuu ku socon karo, oo wax kugu dheggan oo yacni dhab kugu aho, yani lugta kaa qabanaya waa inuusan ahayn, wax weyn oo kaa siibanayo markaad dhaqaada kaa harayana waa inuusan ahayn. Caadi buu u qabtaa, wuu kula egyahay, waa ku adeegan kartaa, waa ku soo socon kartaa, waa inuu yahay. Wa an yakuuna mima yumkinu tataabucu lmashyi calayhima, waa in lagu socsocon karo. Qofku danihiisa markuu u socdo waxuu ku socon karo waa inuu yahay wey. Ko bian yakuunaa qawiyeyni, bian yakuunaa waa inay yihiin labadii qof qawiyeyni, laba ad adag waa inay yihiin. Wayamnacaani, waa inay reebayaan, nufuuda almaa'i, biyaha gudbidooda, idaa suba calayhima, haddii lagu shubo biyaha, haddii lagu shubo waa inaysan ka gudbaynin, min gayri maxalli lkharj. Alkharsiga waxaa la yidhaha dee markii baalka la tolayay duntii wax kastoo samaysan tolmuu leeyahay oo waa la isku dhadhajiyey, dee meelaha yani tolmadaas uun iska qabanaysa un meel yaroo un irbadii meeshii laga toleeyabo inay biyuhu ka galaan mooyaane, asagan khufka kan waa inuu shay adag oo biyaha haddii lagu shubo uu biyaha celinayo waa inuu yahay, kaasaa khuf la yidhaahdaa. Waxa khafiifo oon biyaha celinaynin khuf lama yidhaahdo. Meesha maxaad ka ogaatay shuruuddan markii la fiiriyo? Waxaad ka ogaatay inay different yihiin oyna isku mid ahayn sogoskan iyo khufku, inayna isku mid ahayn. Markaasaad ogaanaysaa wax alla wixii lugta la geliyo o dhanba khuf layskama yidhaah. Dad waa u malaynaya waxaad lugta geliso inaad ka masaxayso un. Laa, shuruud buu leeyahay khufka. Sharcigu wuu xadeeyey oo waa shay maxduud ahoo mutacaaraf ahoo la yaqaano. Khuf haddii la yidhaahdo waa wax la garanayo, xad leh, xad buu leeyahay, shuruud buu leeyahay, macruuf buu ahaa fii zamani nabiyi sala allahu alay, waqtiga nabiga la yaqaanay, kaasaa looga qiyaasanaya. Wax la yaqaano weeye qof, oo wax maxduud oo la garanayo. Ma aha wax alla waxa lugta iskaga duubataba inuu qof iska noqonayo maaha. Ya marxaba. Marka sogos lama masixi karo, qofna ma noqonayo. Maxay qof ku noqon waaye? Dee yacni wax qawi ahoo biyaha celinaya ma aha, wax biyaha reebaya ma aha. Qofku waxa adag baa la yidhahdaa oo biyaha celinayo oo keligii lagu socon karo. Xataa qofka la yaqaano asagoon kaba lagu gashanin baa keligii lagu socon karaa, keligiisaa lagu socon karaa, kaasaa qof la yidhahda. Oo qofku waa adag yahay de waa shay adag, waad ku socon kartaabad ama kabihii baad ka dul gashan kartaa, kaasaa qof la yidhahda. Waxaa jira wax la yidhaahda jurmuuq iyo jawrabayn.
Jurmuuq waxaa la yidhahdaa alkufu fawqa alkuf, laba kuf oo layska dulgashaday. Labada kuf waa laba kuf oo yar jiljil yar khafiifay noqdeen, markaasaa layska dulgeliyey. Jurmuuq baa la yidhahdaa. Waa la fiirinayaayo, haddii midka kore unbaa xukunka iska leh. Haddii midka kore uu yani uu adag yahay oo bahal yani qofkii oo caadigaha uu yahay, waa la masixi karaa. Midka ka hooseeya wax uun qofkii aad gashanaysay aad hoos ka marisay oo aad lugta iskaga duubatay unbaa ka hoose lagu xisaabayaa. Kan kore unbaa xukunka la siinaya. Hadduu adag yahay oo biyihii reebayo oo qofkii oo kale yahay, wax qufo wax adag hadduu yahay waa la masixi karaa. Hadduuna wax biyihii celinayo uusan ahayn maya. Kaa jurmuuq baa la yidhaha, waxa layska korgeliyey oo khafiifka ah. Jawrabaynna maxaa la yidhaha? Waa wax khafiif oo lugta la geliyey, waa sogoskan caadiga ah wey jawrabayn. Jawrabayn waa wax khafiifa oo lugta gashatay oo biyaha yani aan reebaynin, kaasaa jawrabayn la yidhaha. Marka xadiis baa soo arooray, masaxa rasuululah sal alay slam cala aljawrabayn, rasuulku jawrabayn buu masaxay. Xadiidkaa waa daciif, muxadisiinta oo dhan way radiyeen xadiidkaa, way diideen. Waxa yacni ijmaacu uu ku guntamay ee mutawaatirka ah waa khufka way, khufka way. 70 saxaabi ka badan baa qofka warinaysa inuu rasuulku qofka masixi jiray. Qofkana kaasaa la yidhaha, waa shaygaa la tilmaamay adag baa la yidhaha. Laakiin jawrabaynku xadiis laciifa ku soo arooray, Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud baa werinayo, way daciifinaya xadiidka, waa manudi bay leeyihin. Oo Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay hadduu jawrabaynkan la sheegayo uu yahay wax mithla alkhufi oo kale, wax adag oo biyaha celinaya hadduu yahay, waa khufkaas dee xukunka qofku qaadanaya, leanna wax alla wixii adag oo dhanba oo biyaha reebayo waa khuf dee. Hadduuna wax biyihii reebayo un ahayn, marduud weeye kaas, waa la deeyey. Marka sogos lama masixi karo, cibaadadaada meel cidlaha ku tuurin. Laakiin sharciga qofka waxa uu waajib ku amoogtahay in loo caddeeyo un, inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab baa Ilaahay. Adigu gaarsiin Nabi Maxamedow, annagaa xisaabinayna. Haddii qofkii loo sheego oo marka asagu uusan dhag u dhigin, dee cibaadada asagii Ilahay bay ka dhexaysaa, Ilahay baa kula xisaabtamaya. Qofka lagu xisaabinaya asaga weeye, cibaadadiisa asagay u taallaa, meeshuu rabanuu dhiganaya. Taas waxaaba yani ka sii fogoo ka qariibsan almasxu cala nicaal, kaba la masaxo. Taa iyadoo salba male, maba soo meel ay ku jirta maba, xataa xadiis daciifa looma haya taas, maba soo aroorin bad. Axaadiista waxaa ku soo aroortay almasxu cala alkhufayn, khuf baa soo aroortay, kabo wax alla wixii lugta la geliyey uma khufa. Kabo waaba la yaqaanay, haddii kabo uu rasuulka ogaa calayhi salaatu masaxase uu amray, ma khuf baa la odhan lahaa? Kabaaba ka sahlan, kabaha la odhan lahay, iyo waaba la yaqaan ya. Marka kabo ma jirto wey. Marka taasna waa waxaan meel la haysanin wey, oo qofku meel lala tegayn. Marka laakiin cibaadadii maanta looma abayeelayo, soo maha? Cibaadada looma abayeelayo. Ummaddu sideeda markay diintooda istiqfaafsadaan oo diinta fududaystaan, markaa weeye markay dhibaatada ku dhacay, iskaga tagaan oo wax walba ay yidhaahdaan waan ka samaynaa anigu, qofka uu yidhahdo wey. Yani qofku inay cabsi gashaa la doonaya, cabsi inay gasho taasaa la doonayaa wey, oo waxa uu ku dadaalo siduu ahaa sharciga ma laga yani sidii Ilaahay uu amray yani u raac in la yidhaahdo, si oo yani wixii lagaaga aqbalo, qofku waa inay cabsidaa gasho wey. Wayamsaxu lmuqiimu yowman waleyla. Marka muddada la masaxanayo yuu halkan kaaga sheegaya sheekh. Wayamsaxu lmuqiimu, qofkii muqiimka aha wuu masaxanaya, qofkii gurigiisa joogay aan safarka ahayn, yowman waleyla, 24 saac buu masaxanaya, 24 saac ayuu masaxanaya. Marxaban. Waalmusaafiru, musaafirkina 3 ayaamin bilayaaliihinna, maca layaaliihinna. Qofkii muqiimka ahaa habeen iyo maalin 24 saac yaa loo ogolaya inuu masaxdo. Wuu weysaysanayaa, weysadaas markay ka jabto qofkii buu gashanaya, weysadaa markay ka jabto markaasbuu masaxanaya. Meelaha dadka ay ku imtixaaman yihiin oo shaqooyinkii waxaasoo meel de lagu weysaysto lugihiiyo lagu dhaqdo aan lahayn, meel aan lugihii ku dhaqana ma haysanay ku leeyihin, markaasaan sigiiska masaxayna. Way qofka qaadadii qofkii baa yaalla, waa la helaa. Qofku weysayso, qofkaaga gasho, hadhow mar alle markaad weysadaa kaa jirto qaarka hore ka weysayso, iska masaxo.
Maanta o dhan baad ka masaxanaysaa ilaa iyo caawo. Berri markii la gaaro haddana waad ka siibaysaa, waa weysaysanaysaa, haddana waa gashanaysaa. Yowmiya waleyla lagu 24 sac baa lagu ogolaya qofkii muqiimka. Musaafirkiina waxaa loo ogolaya 3 ayaam, 3 maalmood iyo habeenahooda, bilayaalihiina maca layaalihiina yuu masaxanayaa. Yacni sida aad u masaxayso waxa weeye daahirka koraa sidaa looga masaxaya haddii aad ku kaabsanayso. Sida sunnada ah haddaad u masaxaysana waxa weye kor iyo hoosbo labada gacmood baad sidaa uga kala marinaysaa. Gacanta midigta ah faraha korkoodaa saa u saaraysaa, intaad u wadaysaa kor. Gacanta bidixdaana ciribta hoosteeda saaraysaa, xagga farahaad u wadaysa, taasaa isu dabamarinaysa. Taasaa sunnada in loo masaxo. Waa lixadiidi Caliyi radi Allahu canhu, muxuu yihi Sida Cali afarka laga warinayay: low kaana diinu bira'yi, diintu hadday ra'yi tahay, lakaana asfalu lkufi wlaa bilmasxi min aclaa. Diintu hadday ra'yi tahay, khufka yacni dhinaciisa hoose ayaa ku ogaan lahayd in masaxa la masaxayo. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alay, rasuulka Ilaahay baan arkay, yamsaxu calaa daahiri khufay, khufka korkiisa asagoo masaxay. Dhinaca kore ayuu nabigu saa gacanta uga marinaya. Marka diintu ra'yi meehee, waa itibaac, wixii sugnaadaad raacaysa, ra'yi maaha. Laakiin markii aakhiri zamanka la gaaro ay dadku diintu ay ka yani ku yaraato oo cabsida diinta ku yaraato, way iskaga tagay, waxay doonaan bay iska samaynayaan, ra'yigooday ku camalfalayan ra'yigooda. Itibaac baa la doonaya, ibtidaac lama rabo. Haddaad adigu wax ra'yigaaga iskala imaato, waa ibtidaac, bidci baad noqonaysa, wax adigu aad bilaabatay ood la timid oo jeebkaaga awood. Ibraahim Alaqaabi wuxuu odhan jiray: wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf, wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Wa kullu khayrin, khayr kulligii, fi itibaaci man salaf, dadkii hore oo la raaco weeye khayrkaasu ku jira. Wixii dadkii hore wanaagsanaa ay samayn jireen kaas weeye itibaac, khayr oo dhan. Wa kullu sharin, shar kulligeed, fi ibtidaaci man khalaf, dadka dambe waxa ay bilowdeen waa shar, oo jeebkooda ay la yimaadeen. Dadkii horaa wanaagsanaa. Hadda dad baa waxaa laga dhaadhiciyey dadkii hore o dhan waxay samaynayeen waaba khuraafaad, irfu qalabkaas. Waxaan ay hadda ayagu wataano jeebkooda waxa laga dhigaya wax saxa oo ummaddan waxa wanaajinaya waa maxay? Laa yasluxu hadihi alumma ila bima saluxa bihi awaluha. Awalkeedu wuxuu ku wanaagsanaaday baa ummadda wanaajinaya. Ummadda jiilba jiilka qarnigu ka horreeyey wuu ka khayr badnaa, way ka wanaagsanaayeen, itibaaca iyo khayrkay kaga dhawaayeen. Ee waxaan dambe layskaga yimid kaas weeye, waa shar wey ya. Wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf wey. Dadka dambe unbaa la yimaada balaayada. Wa ibtidaau lmuddati, muddada bilowgeedu, min xiini yuxdith bacda lubsi alkhufayn. Qofka muqiimka waxaa layidhi yowmiya waleylu masaxanaya, kii musaafirkaana 3 beri buu masaxanaya. Goormay muddada u bilaabanaysaa? Waibtidaau lmuddati, muddada bilowgeedu, min xiina yuxdith, qofku markay weysada ka burto oo xadata weeye, bacda lubsi alkhufayn. Yani dahaaro kaamilaad ku gashanaysaa soo laguma odhanin. Markaad weyse qaadato ood qofkaagi gashato, weysadaa mar alla markay kaa jabto, ugu horreysa kaa jabto, markaasay muddada kuu bilaabanaysa. Yowmiya waleylada, muddada yowmiya waleylada ahayd ama muddadii saddexda maalmood ahayd haddaad safar tahay, musaafir tahay. Fa in masaxa fi lxadari, markaad masaxan waad niyoonaysay, waad weyse qaatay, yani waad gashatay qofkaagii adoo muqiim baad niyootay, adoo safar maad ahayn inaad yoomiya waleylata niyootay inaad masaxato. Uma saafara, safar baa kugu yimid oo maalinkii baa haddana safarku soo galay, waad baxday. Ow masaxa fi safari, safar baad niyootay markaad yani weysaysatay, waxaagii gashatay ood niyootay. Uma aqaama, wuu nagaaday, safarkiibuu ka nagaaday. Atama masxa muqiim. Labada suurabo 24 saac umaad masaxanay. Haddaad marka hore nagaadi ku talagasho, saad ku niyootay ku gashatay, markaad safar kugu yimid 24 saac baa lagu keliya. Haddii marka aad safar niyootay oo haddana aad nagaatayna, atama masxa muqiim. Labada suuro 24 saac umaad masaxanaysa, yowmiya leyla. Wayabdulu lmasxu, masxii wuu buraa, bihalaaثati ashyaa, saddex shay buu masxu ku buraa. Bikhalcihimaa, qofkii haddii la siibo, waa la siibay, muddadii oo weli dhammaanay haddii la siibo wuu burayaa dee. Bikhalcihimaa Aw khalci axadihima, qofkii baad mid iska siibtay ama labadoodiiba waa siibtay ama ayagii baaba iska siibmay. Waxaa la mida haddii ay yani dilaaca uu baalkii dilaaco ama uu yani uu ka baxo dee na waa la mid wey. Waa in muddadaadi way dhammaatay, waa kaa inaad soo weysiisatay noqonaysaa ood bilowda haddana. Wanqidaau lmudda, muddadii hadday go'dana hadda masii masixi kartida, waa inaad soo bilowda haddana. Hadiyo yani muqiim baad ahaydoo yowmiya waleelihii baa kaa dhammaaday, waa inaad haddana weysaysato ood markaa haddana bilowdo. Musaafir baa ahayd, saddexdii beri baa dhammaatay, waa inaad iska siibtood weysaysato oo markaad gashato haddana aad bilowdo 3 beri oo kale. Wamaa yuujibu alqusla, wax qabays waajibiya hadduu yimaadona de markaas dee waa in la siibay noqonaysa ood qabaysato oo markaad soo bilowdo. Wax qabays waajibinaya xadadkii akbarkaa way hadduu yimaado. Waa lixadiidi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa ya'murunaa, wuxuuna amri jiray, idaa kunnaa musaafiriin, markaan safar nahay, an namsaxa calaa khifaafina, khufka annaga inaan masaxanno, walaa nanzichaa, inaana siibin, alaaata ayaam, markaan safarka nahay 3 beri inaan masaxanno, min qaa'idin inaana u siibin, wa bawlin inaana u siibin, wa nawmin inaana horsiibin. Waxyaalahan weysada jebinayoo dhan, hadduu qofku yani musqushi galo ama qalaaxaajo saxaradii iyo kaadidii iyo ama uu hurdoodo, inaana siibin, waan masaxaynaa un, ilaa min janaaba, ilaa min janaabatin, janaaba mooyaane. Oo dee janaabada wax qabays waajibiya hadday kugu dhacdo, in khufkii la siibo oo aad qabaysato, markaa kadib aad soo bilowday noqonaysaa, wuu burinayaa. Rawaahu nasaa'iy watirmidiyu bisanadin saxiix. Faslun fi tayamum, tayamumkiibuu u fasal yahay. Wa sharaa'idu tayamumi khamsatu ashyaa. Booraysigii ama gagabaysigii, biyihii markay cudurtoobaan ama la waayo, waa gagabaysanaysaa soomaa, turaabkii baad isticmaalaysaa, tayamumkii wey. Wa sharaa'idu tayamumi khamsatu ashyaa, shan shay wey. Wujuudu lcudri, wujuudu lcudri, cudur waa in la helo. Tayamumka cudur baa keena, waa dahaaro oo daruuri ahaa la yidhahdaa, oo wixii lagu dahaaro qaadanaya biyahay ahaayeen. Marka cudur unbaa keeni kara tayamumka. Cudurkaas waa maxay? Saa kuu tirinaya markaas. Waa cadamulmaa, biyaa la waayey, ama waa marado, biyihii baa isticmaali laadahay, ama khoof weeye oo biyihii waa lagaa hortaagan yahay. Cudur unbaa keeni kara waxaan tayamumkan markaad booraysanayso. Wujuudu lcudri, cudur waa in la helo. Horta waxaa u tayamumtay markaad gabgabaysanayso ama tayamumayso, maxaa u tayamumaysa? Waa cudur in la helo, sabab. Cudurkaasna waa maxay? Bisafarin. Bisafarin markaa muxuu ka wadaa? Faqdulmaa. Maxaa safar loogu idlaaq? Sida qaalibkaa dadka musaafirka oo socotadaa biyuhu ku yaryihiin wey. Meeshiisa jooga inta badan biyo ma waaye, mogta. Marka safarka inta badan dadka musaafirkaa biyo waaye soo maha, safarka saasoo ugu idlaaqayaaye. Bisafarin, safarka keliya waxba shardi mahe, faqdulmaa baa laga waa in biyo la waayo un. Haddaad muqiim tahay ood biyihii weydo, waa tayamumi. Haddaad musaafir tahay ood biyihii weydo, waa tayamumi. Marka hadduu qofku safar ku jiro biyihiina haysto, ma tayamumaayo, biyihii baad heli kartaabe. Marka safar baa tahay, markaasaad biyihii weyday, yani faqdulmaa'i fi safari jaryan cala alqaalib wey, jaryun cala alqaalib. Sida qaalibka inuu safarka biyuhu ku yar yihiin waay. Dadka socotada ee safarkee lugeynaya waddada marayo biyuhu waa ku yar yihiin, xoogaa uun biyo ay cabitaan u wataan mooyaane biyihii baa ku yar, way tayamumayaan marka. Ow maradin, ama xanuun, oo qofkii wuu xanuunsan yahayo ma isticmaali karo biyihii. Aw maradin, xanuun, wuu ku xanuunsanayaa. Ama yani maradku laba qaybood buu noqonayaa. Qofku mar alle markuu biyihii isticmaalo wuu ku qandhaaba qabanayso ama uu ku xanuunsanaya, ama nabar baa jirkiisa ku yaallo oo yacni meeshii ma bogsoonaysaa la leeyahay, ama yacni xanuun bayba keenaysaa haddii biyihii la isticmaalo. Dhakhaatiirta waxay yidhahdeen meesha waa inaan biyo la marinin, haddii kale ma bogsoonayso, bogsooshaheeda haddaa hayso, ama waxay noqonaysaa yacni meel fool xunoo shayn bay noqonaysaa, calaamad fool xun bay yeelanaysaa, si fiican uma bogsoonayso. Waa laga ilaalinaya markaa biyaha, waa la tayamumaya markaa, waa tayamumaya. Ow maradin wa ow berdin, ama qabow.
Walam yajid, mana helayo, maa yusakhinu bihi ilmaa, wuxuu biyaha ku kulullaystana ma haysto. Qabow aad u daran weeye, biyihii la taaban karin oo xanuun baabad aad ku jiranaysaa haddaad biyaha isticmaasho oo aad ku qabaysato, wax lagu kululeeyana lama hayo, waad ka tayamumaysaa markaas. Liqowlihi tacaala: wain kuntum mardaa, haddii aad xanuunsan tihiin, aw calaa safar, ama musaafir aad tihiin, aw jaa axadun minkum, axad idinka idinka yimaada, idinka mid ah hadduu ka yimaado, min alqaa'id, yani qalaaw xaajuu la yimidoo kaadidii iyo yani saxaradii iyo u xaaja gutay, ow laamastum nisaa, ama haweenkii baa taabateen, falam tajiduu maa'an, biyana ma haystaan aad ku weysaysataan, fatayamamuu saciidan tayiba, fatayamamuu u qasda, saciidan turaab, dayiban ay daahiran oo daahira. Saasuu Imaam Shaafici ku siraya. Saciid waa turaab, oo waxaa shardi uu leeyahay waxa lagu tayamayo inuu yahay turaab, boor, yani waa inuu turaab yahay, ciid waa inuu yahay saciid turaab, yacni u qasda, tayiban oo weliba daahir ahoo khaalis ahoo lahu qubaar, boor laho, markaasaa gacanta u saarto siiga ay kaa soo raacayso. Famtaxuu ku masaxa biwujuuhikum wa aydiikum, wejiga iyo labada gacmood mariya, minhu min aturaab, turaabkaas. Oo tayamumku waxa acdaada laga tayamumo waa un wejiga iyo labada gacmood, waa labadaa keliya bas. Wax kastoo ka tayamumay, dad weyse la'aan tahay, dad qabays u baahan tahay, waa un weji meel nabaroo kugu yaalla u tayamumayso. Darbatayn, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, intaa keliya. Waliannahu sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaala licamr bin Caas buu wuxuu nabigu u yidhi, waqad tayamama can iljanaaba min shiddati albard, ayadoo yani safar la yahay oo ciidankii marka Camar bin Caas baa yani hogaamiye u ahaa, marka amiir buu u ahaa, janaaba ku dhacday, biyona lama hayo, biyo wey, biyo wuu hay weel hayee, qabow aad u daran baa jira, xilli qabow bay ahayd, wuu ka cabsaday marka. Markaasuu intuu iska taymoo gebaystay buu dadkii tujiyey, saa ku tujiyey, imaam uu noqdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu ku yidhi, waa loo sheegay: yaa Camru, sallayta biasxaabika wa anta junub, ma dadkii baa tujisay, asxaabtaadii baa tujisay, imaam u noqotay adoo junub ah? Faqaala Camru wuxuu yidhi: innii samictu Allaha, rasuulka Ilaah, Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina, biyaha looma dhowaan karo. Ilaahayna wuxuu leey: walaa taqtuluu anfusakum. Waan ka cabsaday rasuulka Ilaahayo, taasaan isaga taymuun. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa ku qoslay markaas. Marka iqraar bay ku tusinaysaa. Haddayna yacni wax ansaxaya ilahay wuxuu dhihi lahaa salaaddii soo celi, uu dhihi lahaa, mogtahay? Wuu ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Bas marka waa saxiix wey macnaha, haddaad qabsato oo yani aad qabow biyihii u dhowaan weydo, qabow ay noqdaan, waa tayamumaysaa, waa saasaad ku tukanaysaa, waa tukanaysaa. Haddaad adigu keligaa tukan lahaydna dadku waa tujin kartaa dee, waa tujin kartaa. Xadiidka Imaam Albukhaari baa warinaya, tacliiq buu ku warinaya, wa Abu Daawuud wa Ibnu Xibaan walxaakimna way warinaya, saxiix yeelanaya xadiidku. Wa dukuulu waqti salaad, waxaa shardi ah markaad yani tayamumayso dukuulu waqti salaa, oo biyaad weyday soo ma, salaadda waqtigeedi waa in la gaaro markaa tayamum. Maxaa yeele tayamumku waa yani dahaaro daruuri ah weeye, waqtigii oon la gaarin waan kasii tayamumi ma dhigas. Horta waqtigii baa la gaaray, salaaddii waqtigeedi waa la gaaray, wax lagu yani biyo aad ku weysaysatana ma haysid, markaasaa tayamumaysaa. Wa dalabulmaa, biyihii waa inaad raadiso, biyihii waa inaad raadiso oo dalabto wey. Marka biyihii waa la waayey un iska odhan maysa keliya, haddii meesha loo malaynayo in biyo laga helayo waa inaad raadiso. Iska dhowr xaaluu leeyaha la yidhahdaa. Lifaaqidi ilmaa, qofkii biyaha waayey oo biyo la'aantu ay ku dhacday, arbacatu axwaal, afar xaaluu leeyahay. In tayaqana faqda almaa'i tayamama bilaa dalab. Meeshu hadday meel biyo laba ahayn ama xilli yacni jiilaalaha la joogaa, dhulka eriyaasoo dhan dhul biyo laba maaha, waad og tahay, waxba raarraadin maysida, waa iska tayamumaysaa markaas. Ko kan labaad, in tawahamal maa, biyuu yacni waxuu tuhmayaa ama biyo la helaa, oo dannahu wuu malaynayaa, oo shaka fiihi wuu shakiyey, fatasha wuu markaa wuu raarraadinaya markaa fii manzilihi wa cinda rufaqatihi wa taradada qadra xaddi alqaws, ayuu markaa ku noqnoqonayaa.
144 mitir. Xadulqaws baa la yidhaha. Biyihuu raaraadinayaa agagaarkiisa, rufaqadiisuu weydiinaya, meelahan weydiinaya, xadulqaws buu ka raaraadinaya. Hadduu tuhmayo ama malaynayo ama biyo la helaa hadday qalbigiisa ku jirto. Xadulqaws waxaa la yidhaha inta haddaad dhawaaqdo dhib kugu yimid, haddaad dhawaaqdo lagaa maqlayo, war iga soo gaaro haddaad tiraahdo, waxkoostaan meesha lagaa qofkuu kaa maqli karo, lagaa soo gargaari karo. Xadulqaws baa la yidhaha. Intaasaad ka raaraadinaysa erida aa weydiinaysa. Tan saddexaad, in tayaqana wujuud almaa wajaba dalabuhu fii xaddi alqurb. Haddii yacni in la helayo aad og tahay eriyadu biyo leedahay, waa waajibba markaa inaad raadiso dee. Xadulqurbi baad ka raadinaysaa, xadulqurbi ayaad ka raadinaysaa. Oo xadulqawski bay xoogaa ka sii dhowda, qaylaha laga maqli maayo, laakiin waa iyo xoogaa bay ka fog tahay, waa dhowdahan weli, laakiin qofkii dhawaaqay dhawaaqiisu ma gaaro, laakiin yaa la yidhaha xaddu qurbi uu ka raadinaya. Tan afraad waxa weeye in kaana fowqa xaddi alqurbi, biyo in la helayo way jirtaa, laakiin xaddu qurbi bay kasii fogtahay, waa kaa fogtahay markaas. Raadintoodii baa markaa dhibaato tayamum markaa wuu iska tayamumaya, wuu iska tayamumaya. Walafdalu, sida fadliga badan, ta'khiiru salaad, salaadda inaad dib u dhigto yaa fadli badan. In tayaqana wusuula almaa'i aakhira alwaqti, waqtiga aakhirkiisa inaad biyo helaysa haddaad daninayso, meel biyo la tegayso ama biyaha soo socda oo yani ina biyo waqtiga intuu yani aakhirkiisa in biyo kusoo gaaraanba yaad filaysaa, rajaynaysaa. Waqtiga awalkiisa ma taymumayside, waad ka sugaysaa hadhow biyahaas, waa inaad ku tukataa fadli badan. Haddaad iska tayamumto, iska tukatana waad heli kartaa, laakiin waxaa fadli badan inaad weysada sugto, marka biyaha aad sugto wey. Marxaban. Wa tacaduru isticmaalihi isticmaali ilmaa, oo hadda yacni biyihii waayitaankoodii baa loo tayamumaya baan soo maha, taan ka soo baxnay. Biyihii wuu raadiyey, wuu waayey. Wa tacaduru isticmaalihi, sababaha loo yani loo tayamumo waxaa ka mid ah tacaduru isticmaalihi isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkoodii baa cudurtooba. Biyihii waaba la helayaa, laakiin ma isticmaali karti, waa xanuunsan tahay oo biyaha ku xanuunsanaysaa, ama dhawr baa kugu yaallo, waad ku xanuunsanaysaa, maba isticmaali karta biyihii. Ko ama cadow baaba ka sokeey biyihii, haddaad meesha biyihii jira haddaad aado, cadow baa waddadii taagan, dariiq, adiga naftaadii yaad uga cabsanaysaa ama maalkaagii baad uga cabsanaysaa, waxaad wadatay baa lagaa qaadanaya. Cadowgaas ama waa yani waa cadow qofku dilayo ama insaan waxaas ku dilayo wey, ama yani waa waxyaalaha wax cuno weye, bahalladan iyo waxa wax cuno weye oo ad ka cabsanaysaaba meeshii, waa isku mid weye. Khawfba hadduu yimaado waa tayamumaysaa, iska tayamumaysaa. Tacduru isticmaalihi isticmaali ilmaa, way cudurtooday wey. Wa icwaazuhu bacda alab, waa inaad isweysiiso bacda dalab. Shardigan waxaa ku dara un inta badan Abushujaaca unbaa qaba dee, agga yani masale xagga fiqiga Shaaficiga aan yani qawi ku ahayn way. Markaad biyihii weydo dana qalbigaaga waa inaad gashato isweysiin. Icwaaz waa maxay? Lama helayo biyo, waa inaad qalbiga gashato. Waxba waajib maa taas. Biyihiiba haddaan la haynin waxba inaad taas niyooto waxba waajib kuguma. Icwaazuhu bacda dalab sidaa. Wa turaabu daahir, waa in turaab daahira la helo. Turaab daahira in la helo wey, markaasaa ku tayamumi kartaa. Lahu qubaarun, boor leh, oo markaad saa gacanta ku dhumato siiga ay kaa soo raacayso, kaasaa lagu tayamumi karaa. Waxaan turaab ahayn lagumaba ciid ahayn laguma tayamumi karo fii madhab Shaaficiy. Sidaa wey, waxaan turaab ahayn laguma lagu tayamumi karo. Turaabkaasna waa inuu boor leeyahay oo markaad gacanta saa u saarto waa inay siiga kaa soo raacayso. Fa in khaaladahu jisun, nuurad hadday ku darmatay ciiddii, nuurad baa ku darmatay, oo amase ramalun, ramlun bacaad wey, waa iska bacaadoo markaad gacanta saa u saarto wax kaasoo raacayo ma jiro. Lam yujzi, laguma tayamumi karo, ma gudayo, ma gudayo. Waa inuu boor leeyahay. Yani waa fii madhab alimaamiye, yani a'immada kale madaahibtooda yani wuu ku ansaxayaa. Oo waxay leeyihiin saciidka khilaaf ku jira tafsiirkiisa oo turaab buu Imaam Shaafici ku fasiray, soo maa? A'immada kale waxay leeyihiin Saciid waxaa la yidhahdaa kullu maa calaa wajhi alard, waxa dhulka korkiisa saaran oo dhan waa saciid. Ciiddaad ku tayamumi kartaa, dhagaxaad ku tayamumi kartaa, derbigaa ku tayamumaysaa, xataa ay yidhahdaan qofku min nafsihi, jirkiisu xataa qofku ku tayamumi kara. Haddii jirkiisa saas yidhaha xataa wuu isku tayamumaya, gogashuu ku tayamumaya, meeshuu doona ku tayamumi karaa. Waa sidaas. Madaahibtan yacni sharciga ah, afartan madhabood mid alle midaad qabsataba waa saxiix. Qofku hal mas'alo oo kaamil ah madhabka wuu u qabsan karaa. Masalada markii loo sheego, macnaheeda uu ogaado, mas'aladaas imaamka wuu u qabsan karaa. Laakiin waxaan sharcigu ogolayn oo marnaba la ogolayn waxa la yidhaha talfiiq. Talfiiq ma taqaana? Inaad madhab la arkaba meesha fudud ka qaadato, taas lama ogola, diin maaha kaas. Waa dhibkoo dhan baad badiidanta. Takaaliifta iyo dhan iyo shareecaduna waa takaaliif iyo culays, waa moogtahay culayskaad la dagaalamaysaa. Xagga imaamkaasaa ruqseeyey, inta kaasaa la sheegay, inta haddaad u tidhaahdo, taas diin maaha, talfiiqa lama ogolo. Laakiin hal mas'alo imaamka waad ugu camalfali kartaa, imaamkaasa sidaa qabo, taasuu ku sharxay, marka taasaad masaladaas oo dhammaystiran imaamkaa waa u qabsan kartaa. Marka qofkuna waa inuu sida cumuumka ah madhabkiisa waa inuu ku camalfalo, madhabka uu maqlay ee culumteeda uu yaqaano ee uu maqlayey ee loo akriyey ama yani uu yaqaanay, taas waa inuu ku camalfalo wey. Taasaa la doonaya. Wa faraa'iduhu, faraa'idu tayamum, tayamumka faradyaalkiisa arbacatu ashyaa, afar shay wey. Anniya, waa inuu niyoodo. Niyadu shay kastoo cibaada ah shardi bay u tahay. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camalku wuxuu ku ansaxaa niyo, qof la arka wuxuu niyooday buu leeyahay. Waa shardi, waa faradkii koobaad. Wa masxul wejhi, midka labaad masxul wejhi, wejigoo la masaxo wey. Waa inuu wejiga markuu saa u mariyo gacanta saas ugu dhufanaya. Markuu uu saarayo gacanta uu saarayo, markaasaad niyoonaysa, markaasaad niyoonaysaa. Ko oo tayamumku waa istibaaxo. Masalan salaad baa rabtaa inaad tukatay, soo maa? Nawaytu istibaaxati fardi salaad, kaasaa ugu dhufanaysaa. Nawaytu istibaaxati fardi salaad baad niyoonaysaa, saasaad niyada ku qabanaysaa. Waa istibaaxa wey, waad ku banaysanaysaa. Rafcul ma aha, biyaha ayaa kor yeela xadadka kaa kor yeelaya, laakiin waa tan waa istibaaxo wey tayamumku. Marka nawaytu istibaaxati fardi salaad baad niyoonaysaa, markaas maraysa masxul wajhi wey. Wa masxu lyadayn, labadii gacmoodoo la masaxo wey, maca almirfaqayn, ilaa iyo xusullada waa inaad masaxdo wey. Wa tartiib, saa waa ina u kala hormaris oo darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, oo saasaad u marinaysaa gacanta, saasaad leedahay. Labadii gacmood saa u marinaysa, waa tartiib wey. Wa sunanuhu, sunanu yani tayamum alaaatu ashyaa. Altasmiya, bismi illaahi waa inaad tidhaahdo. Wa taqdiimu alyumna cala alyusra, midigtaad hore masaxaysa, haddana bidixda. Walmuwaalaat waa inaad xidhiidhiso. Waladii kii yubdilu tayamuma, tayamumka burinayay, alaaatu ashyaa, saddex shay baa tayamumka burisa. Maa yubdilu alwuduu'a, wax alla wixii weyse buriya tayamumkana wuu burinaya. Wixii weysada burinaya nawaaqidulwuduu'i aan soo marayni, tayamumkuna wuu burinaya. Wa ru'yat lmaa, biyo haddii la arkana way burinaya fii gayri waqti salaa. Marka hore maxaad u tayamumtay? Biyo la'aan. Biyihii baa yimid, waa bure, ka weydiisa markaas. Fii gayri waqti salaad wey, oo yani maxaa laga wadaa? Intaada salaada gelin wey. Biyo la'aan baad u tayamumtay, salaaddii baad xiray, adoo salaaddii ku jiray biyo imaadeen, kaa jabi maysa markaas, buri maayo, waa salaadaada iska wadanaysa. Intaada salaada gelin horteed markaad tayamumtay kadib, salaaddiina weli aada gelin, yaa biyo la helay, tayamumkaa waa bure fii kayri waqti salaad, saas wey. Waridda, nacuudu billah, qofku markuu tayamumay kadib wuu ridoobay, islaamnimadii buu ka baxay, tayamumkiisa waa buray. Oo weysada riddadu ma burisa weysada. Haddaad weysaysa, qof markuu weysaysta kadib hadduu ridoobo oo markaa kadib haddana uu islaamnimada ku soo noqdo, weysadiisu ma burin. Laakiin tayamumku Waa dahaaro daruuri ahaa marka horeba, markuu tayamumay kadib hadduu ridoodo waa ka burtay. Inuu haddana dib soo noqdo, waa inuu dib u tayamum haddana, waa inuu dib u tayamum. Wa saaxibu aljabaa'iri yamsaxu calayha wayatayamamu. Saaxibu aljabaa'ir waa maa? Waa qofkii kamada nabar kaga yaala ama gacantii buu ka jaban yahay, lugtii meel buu ka jaban, wuu duuban yahay, ama faashad baa la saaray, waxbaa ku dhegan. Jabaa'ir waa wixii yani kamadii saarnayd meesha ama lagu duubay wey. Wa saaxibuuljabaa'iri, kii yacni nabarka uu ku yaalay ee kamadu saarnayd, jabaa'ir waa kamadaa la yidhaha. Yamsaxu calayhaa, korkeeduu masaxayaa, wayatayamam, markaasuu haddana tayamumaya. Wa yusallii, wuu tukanayaa, walaa icaadata calayhi, salaadda ma soo celinayo, in kaana wadacahaa calaa duhrin, haddii weyse lagu saaray. Meeshan markuu qofku meel ka jabo ama jareexo ay ku dhacdeen, la yacni meeshii kama la saaroo la duubayo, haddii asagoo weyse qaba la saaro, qofku markuu wax noqdo weysadiiba yaa xusuusanaya? Gacantii unbaa horey laga duubayaa, soo maa? Haddii loo weyseeyo markuu asagoo weyse qabo yaa kamadii la saaray, mafaashadii baa lagu duubay, bas hadhow wuu weysaysanayaa, inta kaleu dhaqayaa, meeshii kamadii korkeeduna gacantii qoyan, weysadii saa u dhahay, gacantii biyo qoyan buu saas korka oga yarmarinayaa, gacmihii buu angejisanayaa, wuu u tayamumayaa, saasuu yacni ku tukanayaa, salaadaa ma soo celinayo. Waa kamadaa markii la saaraya ama faashadaa markii la saaraya haddii weyse lagu saaray wey. Haddaan weyse lagu saarin oo layska saaray, wuu iska tayamumayaa hadda, laakiin salaaddaa inuu soo celiyo, salaadaas inuu soo celiyo. Waxaa kale oo la kala qaadaa acdaa'u lwuduu miyaa mise acdaa'u tayamum miyaa mise ma aha. Acdaa'u tayamumka waa wejiga iyo labada gacmood. Wejiga iyo labada gacmood hadday tahay qofku waxa uu kamadu ka saaran tahay, ama weyseha lagu saaro ama yaa lagu saarin, salaadda inuu soo celiyo. Maxaa yeelay yacni bedelkii iyo mubedelu minhugi labadiiba ma suuroobayaan, way isla maqan yihiin. Labadii xibnoodoo laga tayamumayey waa wejigii iyo labada gacmood. Haddii biyuhu suuroobi waayeen, turaab baa la marinaya, waa lagu tayamumaya, soo maha? Meesha kamaa saaran. Marka acdaa'u tayamumka hadday tahay waxay kamadu saaran tahay, salaadaa waa la soo celinaya, waa la soo celinaya. Haddayna ahayn wejigii labada gacmood wey acdaa'u tayamumka, wejigii labada gacmood baa laga tayamuma. Haddaynan acdaa'u tayamumka ahayna xibnaha kale ay tahay, taas wey midda la tafsiilinayo. Haddii dahaaro lagu saaray lama soo celinayo laleeyahy, lama soo celinayo taas. Saasay aqwaashu u badan yihiin wey. Marka qofku waa inuu xusuusnaado mar alla markii wax uu yani meesha ku la saarayo inuu weyse qabo, taasaa yani wanaagsan wey. Wayatayamamu, wuu u tayamumayaa, likulli fariidatin, farad kasta. Salaadan uu ku tukaday tayamumkii, salaaddii kalaa gashay, biyo lama hayo, wuu tayamum haddana, ama cudurkii kalaa joogo, salaaddii kale haddana, farad kasta waa u tayamumaya. Wa yusallii, wuu tukanayaa, bitayamumin waaxidin, hal tayamum wuxuu ku tukan doonaa, wuxuu ku tukan karaa maa shaaa, wuxuu rabo oo min nawaafil sunna, sunnada ayada intaan wuu ku tukan karaa, laakiin faradka tayamumkii la arko yani hal farad unbaa lagu tukan karaa. Faslun fi bayaani nijaasaat. Sala allahu wasalam cala sayidina Muxamedin.